Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena fiidnimo, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Son of Sardaar 2. Saaxiibayaal, filimkan Ajay Devgan ayaa hogaamiye ka ah, Ravi Kishan, Mukul Devki geeriyooday, Mrunal Thakur iyo Kishore, dhammaanba jilaayaal aad u fara badan ayaa filimkan ku jiro. Filimkanna waa filim, saaxiibayaal, madadaalo dhammaystiran leh. Haddaba filimkan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, saaka tiyaatarada markii la saaray, sheekadiisa iyo waxyaabaha kasoo kordhay iyo waxa laga sheegay Ajay Devgan iyo sida loo tifay iyo sida baalaha loo rifay kuma dheeraanayno, saaxiibayaal, maxaa yeelay aad ayay u xanuun badan tahay. Ajay Devgan filim uu hogaamiye ka yahay saan in baalaha looga rifo aad ay u liidataa, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaa jirtay sanadkii hore filim oo hogaamiye asaga uu ka ahay, fariintiisa jaceyl ay ahayd, xabsiga uu galay, Tabu ay kula jirta ayaa jiro, oo adigu April miyaa maaqaan, sanadkii hore meelahaas, June iyo July meelahaas ayaa la daawaday. Filim jacaylha ayuu ahaay, kaas ayaaba roonay ayaa laleeyahay, saddex xidig iyo bar la siinaya, sheekadiisana aad ay u fiicneed, inkastoo flop uu noqday. Laakiinse filimkan Son of Sardaar 2 waa filim qeyb labaad ah, sequel ah. Ma laga filanayn waxaan Vijay Kumar Arora oo director ka ah inuu saan iskugu dhex yaaciyo. Qaybtii koowaad 2012-dii ayaa la daawaday. Waxay ku saleysneyd Jaati oo dibadda ka Jaasi oo dibadda ka imaanayo, Punjab imaanayo, guri uu leeyahay iyo boos uu leeyahay raadinayo. Kadibna wuxuu dhexda u galaa Sanjay Dutt oo ayaga cadow ku ah oo waalidiintooda hore ka dilay aabahood ayuu dhexda u galaa. Sidaa darteed marka sheekada filimkaas qaybta hore waxay ku socotay Sanjay Dutt oo rabaan inay ka argoostaan Ajay Devgan maadaama aabahood dhibaato oo u geystay. Sheekada halkaasay ku koobneed, shactarana way ahayd, habka dilka shactara ayuu ahay Sanjay Dutt. Sidaa darteed marka qaybtan labaad, saaxiibayaal, aad ayaa laiskugu dhex yaaciyey. Waxaa la isku dhex daray fariin jaceyl ah, fariin shactara ah iyo fariin aana meesha shaqo ku lahayn ayaa la iskugu dhex daray, saaxiibayaal. Ninka Jasi wuxuu ku matalaa qof oo London iyo baalkii Scotland u dhexeeyo. Sidoo kale wuxuu jeclaanaya gabar Raabiya, gabar la dhahayo waa Mrunal Thakur. Qoyska waxay kasoo jeedaa Ravi Kishan, ninka awooda badan ayay kasoo jeedaa. Wuxuu leeyahay, gabadhan ayaan jeclahay in aan guursado ayaan rabaa. Reerku ka doonana, reerka markuu ka doonto, xoogaa reerka shaki ayaa galayo. Gabadhi waxay ku leeyihiin, gabadha kaaweyn ayaa joogto, markii la guursado kadib ayaa adiga ninkan ku guursanaya ayaa laleeyahay, gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo Raabiya lagu magacaabo. Meeshaas marka waxaa ka bilaabanayo gabdhihii ka waaweynaya gabadhan in niman guursado loo raadiyo, inta laga baxo, la jah wareeriyo, inta la yeelo, inuu xataa ninka lagu magacaabo Ajay Devgan xataa sheeko jaceyl oo toos ah oo filimka uu soo geliyey ama directorka uu soo geliyey, waxaasna lagama rabin. Filimkan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, abeenadaba filimka la daawanayo, tiyaatarka la saarayaba waaba lagu caajisaya ayaa laleeyahay. Meel uu ka fiican yahay haba yaraa tahay malaha. Heesihiisa ma aysa hergelin, chartbuster ma aysan noqonin. Filimka sheekadiisa aad ayaa loo liiday. Marka overall filimkan waa daata, saaxiibayaal. Saas ay tahay, caawo bandhiga showiska xataa 1000 show ninkan odagaa lama siinin. 500 oo show oo keliya ayaa filimkan la siiyey, maadaama sheekadiisa negative la yidhi. 500 oo show oo keliya ayaa filimka laga daawanayay. Sidaa darteed filimkan xataa 20% ayaa showiska lasoo buuxiyey. Bal ila fiiri, Ajay Devgan film uu hogaamiye uu ka yahay ayaa 20% soo buuxiyey. Sidoo kale filimka kale Dhadak asagana 22% ayuu joogaa, halka Saiyaara oo 20 maalmood, 15 maalmood kusii dhowna, asagana 20% bandhigyada uu garaacayo. Marka Son of Sardaar 2 Ajay Devgan waa ku dhacday haddii barakos waay kan rajo ma laha. Nabad iyo warsan, laba xidig oo keliya ayaa filimkan la siinaya, laba xidig iyo bar, laba xidig ayaa la siinaya. Marka tan waa ku dhacda Ajay Devgan, samar iyo iimaan Allah ka sii unbaa dhihi karnaa. Son of Sardaar 2 bye bye. Kolley markii af Soomaaligiisa la keenana, markaas ayadana xukun kale ayaan ku ridi doonaa markii aan daawano. Halkaas aan uga gudubno ee Son of Sardaar 2. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabo Kingdom, saaxiibayaal. Ninka odagaa Vijay Deverakonda hogaamiyaha uu ka yahay filimkan, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo T2B lacagihiisa waa ay soo fadhiisiyeen, ayada iyo Andhra Pradesh iyo dhammaanba lacagaha waa ay soo fadhiisiyeen, saaxiibayaal. Andhra Box Office India ayaan ku hormarna, saaxiibayaal. Waxay dhahday Box Office India filimkan maalintiisa koowaad wuxuu soo xareeyey 34 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan all India markii la dhaho 21 crore ayuu soo xareeyey. Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku darana 17 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Karnataka 1.55 crore ayuu kasoo xareeyey. Tamil Nadu 1 crore ayuu kasoo xareeyey. Kerala 50 lakh ayuu kasoo xareeyey. Hindi inteeda kalena wuxuu kasoo xareeyey 55 lakh. Sidoo kale international marketkana wuxuu kasoo xareeyey 10 crore, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 34 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Waa sida hadda Andhra Box ay sheegayso, saaxiibayaal. Aan fiirina bal, saaxiibayaal, dhankaas iyo T2B ayadana maxay ka leedahay. T2B haddiiba waxayba taagan tahay filimkanba. Filimkan maalintiisii koowaad 34% ayuu, 36% ayuu lacagihiisa soo xareeyay, ayay dhahday Vijay Deverakonda filimkiisa lagu magacaabo Kingdom. Wuxuuna noqon doonaa, ayaa laleeyahay, taariikhda filimka ugu bilaabashada fiican ee Vijay Deverakonda uu hogaamiyaha uu ka yahay. 36 crore ayuu filimkan uu ku bilowday dibad iyo dal, ayay tiri shabakada lagu magacaabo T2B, saaxiibayaal. Marka T2B iyo Andhra way iska ag dhow yihiin, 2 crore oo farqi ah ayaa u dhexeeya. Big deal ma aha, waa 2 crore, waa la macmilay karaa. 36 crore ayuu filimkan dibad iyo dal uu soo xareeyay, sida hadda xogaha aan ku helayno T2B ay leedahay oo xaqiiq ah. Sidoo kale filimkan 19 ama 30 crore oo share ah filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan wax kow iyo laba u jooga ma laha. Maalintiisii koowaad ayuu 36 crore oo ku furmay. Sidaa darteed lacag aada u fara badan ayaa u dhiman filimkan. Day one 19 crore oo share ayaa laga helay filimkan. Ugu yaraan waxaa u dhiman laba soddon iyo waxaa u dhiman, saaxiibayaal, 32 crore oo share oo keliya. Cafan ka raali noqda, haa, 32 crore oo share bisa oo dhiman. 20 crore oo share ayaa filimkan laga helay, 32 crore ayaan u dhiman filimkan share ahaan siduu hit dhammaystiran oo ku noqon lahay. Marka maalintiisii koowaad 36 crore markuu sidaas u soo xareeyey filimkan hadeertaan, saaxiibayaal, aan isla fiirina bal dhankaas iyo bahalkii showskiisa xaggee uu maraa, saaxiibayaal. Filimkan showskiisa caawa xoogaa waa iska macquul, waa sidii xalay ma aha, sidii xalay uma weynaa. Xalay waxaa waaye showskiisa aad ayuu u sarreeyay, 40% ayuu garaacaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed laakiin caawa sidii hore waa uu ka liitaa, maxaa yeele dheh qaabkii xalay uu ku socday iyo caawa qaabka uu ku socdo waa ay kala duwan tahay, waa kaaf iyo kala dheeri, sida hadda xogaha aan uga jeedno, saaxiibayaal. Xalay 50%, 56% ilaa 60 ayuu garaacaya xalay, saaxiibayaal, laakiin caawa overall filimkan 43% ayuu fiidkan uu joogaa. Sidaa darteed marka 36 crore hadduu day one soo xaray, maalintiisa labaad 36 crore laga rajeemayo, 25% ilaa iyo 30% ayuu hoos u dhac sameyn doonaa, saaxiibayaal. Day two 20 crore hoos ugama dhici doono, sida hadda warbixinada aan ku helin. 20 crore day two hoos uguma dhici doono, saaxiibayaal. 30 crorena gaari maayo, 20 crorena micnaha hoos ugu dhici maayo, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaa 25 crore, 28 crore ilaa 20 crore intuu dhexeyso ayaa maalintiisa labaad laga rajeynaa filimkan inuu soo xareeyo, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda filimkiisii waa uu shaqeeyay maalintiisii koowaad, 36 crore waxa waaye deal aada u fiican, saaxiibayaal. Filimkan halkaas ugu baxna Vijay Deverakonda. Aan fiirina bal Hari Hara Veera Mallu, saaxiibayaal. Asagana day 8 ayuu joogaa, maalintiisa sideedaad ayuu tiyaatarada uu saaraya. Ninkan odagaa Hari Hara Veera Mallu awalan wax laga rajeynin, laakiin qaabka uu ku socdo kulley inaa idinla soo wadaago waa lagu qasban yahay. Maalintiisii sideedaad filimkan, saaxiibayaal, 55 lakh oo keliya ayuu soo xareeyey. Daadka ayuu qaaday, shaleemooyinka waa laga reebay. Shaleemooyinka waxaa loo badiyey Vijay Deverakonda ayaa loo badiyey, saaxiibayaal. Shaleemooyinka filimkan 120 crore ayaa la rabaa dib inuu usoo celiyo share ahaan. Sidaa darteed wadarta guud filimkan 103 crore ayuu hadda uu joogaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno guud ahaan 103 crore dibad iyo dal. Sidaa darteed Andhra Pradesh iyo Telangana markii la isku darana 82 crore ayuu filimkan uu kasoo xareeyay. Marka ismaamulka Tollywoodka uu keliya ayuu si fiican ugu gedmaa filimkan lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah posterkan ayaa waxaa soo bandhigtay shabakada Sun Pictures lagu magacaabo, saaxiibayaal. Innaba caadi maa, kaartaba kaartaday ka holacsan tahay ayaa laga soo bandhigaa filimka lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiyaha uu ka yahay, halka Nagarjunana uu laadarka awooda badan oo ka yahay, saaxiibayaal. Kaartadan cajiib waayaba. Ninkii Nagarjuna ahay ookiyaala ugu jiro waa iska faraxsanya, haddana gacanta wuxuu ku haystaa burus ayuu gacanta ku haystaa. Waxa waaye xoogaayuu soo Shafaa umaleynaa dhiigga ku daadaadsan, xoogaa ayuu usoo qubeeya sa ila taha, saaxiibayaal. Filimkan aad aad ayaa loo sugaa, saaxiibayaal, hamuun fara badan ayaana loo qabaa filimkan. Sidaa darteed filimkan warbixinadu waxay leeyihiin maalinta beritaa goosgooska subaxnimo nagu soo dheelma doono, aan ka warsugno ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helin. Marka kaartadaas kaartooyinka labaad, kaartooyinka faraha badnaa ee laga soo bandhigayay ayay qayb ka tahay, saaxiibayaal, waana kaarto aad cajiib u ah. Nagarjuna muuqaalkiisa oo dhammaystiran xoogaay ayaaba meesha ku aragnay, aad ayayna nooga yaabisa, saaxiibayaal. Ninkaas odagaa marka xaaladaas ayuu joogaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo filimka Saiyaara, saaxiibayaal. Asagana maalintiisii 13aad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay. Filimkan waxaa waaye waa tartiibtiisa iska shaqaysaa, cidoo barbaleem ku haysta malaha, jawigiisa waa uu degan yahay, saaxiibayaal. Waxa waaye, cafan ka raali noqda, maalintiisii 14aad aan dhaha, saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Saiyaara, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, Saiyaara lagu magacaabo 14 maalmood, maalintiisa 14aadna 6.50 crore ayuu soo xariyay, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 441 crore ayuu filimkan joogaa. Filimkan waa iska caddahay, lifetimekiisa 500 oo crore ayuu ku istaagi doonaa. Maxaa yeele dheh, isbuucan markuu tiyaatarka saarnaado, isbuuca dambo adigu jimcaha oo kale meelahaas waxaa soo bixi doona filimka War 2. Marka ugu yaraan 50 crore ayaa laga rajeynaya isbuucan iyo isbuuca ku xigo in uu soo xareeyo, saaxiibayaal, si uu u gaaro heerkiisa laga filayo lifetimekiisa in 500 oo crore uu ku istaago. Marka Saiyaara waxawaa jawigiisa waa uu saxan yahay, wax ka qaldan ma laha. 441 crore 14 maalmood innaba caadi maaha, waa super blockbuster filimkan, saaxiibayaal, oo banaankiisa ku dhacay. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.